Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maraykan oo Israa'iil baa oranaysa halkan argagixisaa ka jirtay oo waanu qarxinaynaa, halkana waxa bomba laga sameynay waanu qarxinaynaa. Marka waxaa lagaa doonayaa mar kastaba inaad rumaysatid. Taasina waa been, oo mar kastaba waxay sameeyaan oo dadkay dilaan inta ugu badan ay qarxiyaan ay kusoo duulaan waa been. Taasaynu ka hadlaynaa. Dagaalkan isagoo socda ayay Israa'iil intay tagtay bay qarxisay laba meelood oo aada u muhiima, maaha u muhiim Iiraan keligeed, laakiin u muhiim mantaqadeen oo dhan, oo sababtu ay u tahay labadan meeloodi waxay ahaayeen horta meel kow waxaa la yidhahdaa Bastuur. Bastuurkana waxa weeyaan waa warshadii dawooyinka lagu sameynayay. Warshada dawooyinkana waxaa la sameeyey 1920-kii, 1920-kii, waa 106 sannadood ayaa la sameeyey. Sababtii loo sameeyey waxay ahayd markii ay dhibaato ay ka dhacday, xanuun uu ku batay Iiraan, uu boqolaal kun oo dada ay sababtii ku dhinteen, ay noqotay inay la dalbado oo inay ka rajeeyaan xukuumaddii Farans jirtay inay usoo diraan dhakhtar ka caawiya sida dadkan loo daweeyo oo wax loo qabto. Marka min goortaasaa la bilaabay, 1920-kii ayaa la bilaabay inaa la dhiso oo la dhisay. Deetana halkaa wax badan bay u qabatay, ilaa 228 caruura ayay dhowrtay meeshaa joogta, leanna dawooyinka ay soo saaraysay, ama Bakistan ha noqoto, ama dad Bakistan jooga, ama dad Iiraan jooga, ama dad Suuriya jooga, ama dad Ciraaq jooga, ama dad xataa inaku laftigeenu haddaan Soomaali nahay, dawooyin Iiraanina ayaa Iiraana oo ay samaysay ayaa ina soo gaadha. Taasi waa kow. Meesha labaad waxaa la yidhahdaa Tawfiiq Bardo, oo idaduna waxay samaysaa dawooyin kale u gaara, oo khaasatan dawooyinkay samayso loo isticmaalo marka camaliyadaha ama operationka dadka loo sameeyo, oo almukhadir la yidhaahdo, oo anesthetic loo isticmaalo weeyaan. Oo taana labadaa meeloodba way qarxiyeen. Marka labadaa meeloodna waxa la yidhahdaa hub baa lagu sameynayay. Taasoo kale laftigeeda halkaas waxay meel weyn ayay mantiqadeena ayay faa'iido weyn u qabtay. Taa lama doonayo inaa la sameeyo, oo anaa imika idiin sheegay waa sababtu ay u tahay. In ka horreysana 15 sannadood wax caynkaa ku dhowdhowna, Maraykan waa tii qarxisay meel kale, warshad kaloo weyn oo ku taalay Suudaan oo la yidhaahdo Masnac Shifa, oo halkaa qarxisay, oo Maraykan tirahdii hub baa lagu sameeyaa, halkaana dawooyin baa lagu sameynaya. Halkaana idadu laftigeedu waxay ahayd sida tanoo kale, oo dawooyinka mandiqadeena ayay u qaybinaysay, oo dawooyinkaasi waa dawooyin jaban, dawooyinkaasi waa dawooyin facaaliyadeedu iyo qualitygeedu ha noqoto inay ka yar tahay dowladahan shirkadaha waaweyn, laakiin wamaca daalika waa dowlado waxwa dadkan masaakiinta inaka mantiqadeena ku nool oo wax u qabanayay. Marka maxaa la doonaya? Waxaa la doonayaa mar kastaba inaad adigu baahi u lahaatid, oo waxa loo qarxiyo waxa weeyaan waa shirkadahan waaweyn ee dawooyinka sameeya ee qaaliga ah, inaa shirkadaha weligeedii allahood inaynu ku xidhnaano, weligeedii allahood inaynu inakii wax ka qaadno, weligeedii allahood sumamkooda ay inaka inoo sameynayaan inay inaka khasab iyo khasab ay noqoto inay inagu soo gaadho. Waxyaabaha ka mid ah inaynu fahamno ayaynu u baahana inaynu garanno dadkani, xataa Iiraan oo idadu cadow noo ah, diin ahaan idadu noo cadow ah, taariikh ahaan idadu noo cadow ah, laakiin mahma kaan faa'iide baa naga dhexdhexaysay, waayo lianna waa dowlad mandiqadii joogta oo khasab inagu ah inaynu la tacaamulno. Marka maaha inaynu cadow inoo inaynu la tacaamuli kareen, waa dowlad mandiqada weligeed alleheed ka tirsanayd, oo wax ay nagu leedahay inaynu ka tacaamulno iyo labada dhinacba, dhinacooda iyo dhinaceena ahayd. Marka inaku markaynu dawooyinkan ka qaadana waa dawooyin aynu lacag ku iibsanaynay, markaynu Suudaan ka qaadanay waa dowladda muxuu aynu lacag ka soo iibsanaynay, ay inagu karaysay inay inagu caawiso inaynu dawooyinkan inaynu helno labadan dowladood. Labadii wixii ay ku dhacay Suudaan baa maantana halkan aa lagu sameeyey. Walaalayaal, dagaalkan waxa lagu wadaa waa adiga, dagaalkan laguma wado meel kale. Dagaalkan faa'iido qura ay u keenayso meesha mandiqadan aan joogno waa Israa'iil. Israa'iilna laftigeedu waxay ku nooshahay waxa weeyaan waa Maraykan iyo Yurub. Idadu keligeed kuma noola, kumana noolaan karto. Looma talagelin inay dowlad ruma ahaato, waayo leanna waa wax jisim, waa jidh ka qariiba, waa far la doonayo inaa lagu kabo jidh aanay lahayn, waa madax la doonayo inaa jidh unu lahayn inaa lagu rakibo, waa lug aana jidhkan aana lahayn inaa lagu rakibo, kuma rakibmanayso oo jidhkii dabiiciga ahaa wuu diidayaa, waayo lianna labadani wax iskala ma aha. Marka walaalayaal, halkan aynu ka arkayno dhibaatadan ay.
Israa'iil mantaqada ku wado iyo maanta Maraykan. Maanta Maraykan waa kaa taagan xaaladii ay imika Imaaraadku ka dalbatay inuu Maraykani ku caawiyo dhaqaalo, waayo laano dhaqaalaheedii baa si xoog iyo xoog ay muxuu ahaa u damage u gaadhay. Israa'iilna mar kastaba waxay hubtaa inay isaga damagekeedii gaadhay mar kastaba inaa la kabayo oo inaa la caawinayo, ama ha noqdaan Yurub iyo Maraykan ama ha noqdaan dowladaheena. Weligeed iyo allaheed Israa'iili weligeed ismay kabino, weligeed kumay muxuu ahaa wax idadu ay istarayso may ahayn. Weligeed caawitaankeedu dibadda uga imanaya. Mid muxuu carabtaaba odhan jirtay: "جيتك يا Cabdilmuciin تعين لاقيتك يا Cabdilmuciin عايز تنعان." Waxaan u imaaday inaad i caawisidooda, tana waxaan arkay adaaba lagu caawinaya, adaaba wax lagu qabanaya. Marka waxay noqotay qof kan la caawinayo, wax loo qabanayo, ee uu taariikhdiisu tahay mar taariikh madow, taariikh aanu dadka nolol aanu u ogolayn, qof kale aanu nolol u ogolayn isaga un mooyaane, inaan caawitaan ka dalbano, taasi dastuurkeenana kuma jirto, taariikh ahaanna kuma jirto. Marka waxaad abuuraysid oo cusub Ilaahay baa garanaya. Ilaahay baan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay naga badbaadiyo xumaantoo dhan, inuu Ilaahay inoo keeno dad khayra oo ummadiina jecel oo garanaya faa'iidada lagu qabo waddankan. Waxa weeyaan waa ummadda, maaha dhagax, maaha lacag, maaha balaay, waa ummadda. Ummaddaa lacagta keenta, ummaddaa sharafta keenta, ummaddaa wanaagta keenta, ummaddaa taariikh dhista. Maaha dhagaxa, maaha lacag ku sheegta, maaha wax kale dhaqaala ku sheega. Ummadaasaa soo saarta bani aadamka. Ilaahay baa yidhahdee: "ولقد كرمنا بني آدم." Muu odhan "ولقد كرمنا الحجر", muu odhan "ولقد كرمنا الذهب", mise muu odhan "ولقد كرمنا المال". Wuxuu yidhaahday: "ولقد كرمنا بني آدم". Sharaf baynu doonaynaa haddaynu dowlad nahay inaynu ummaddeena u sameyno. Sharaftaasunbaa dowlad dhista. Sharaftaasina waxay doonaysaa dad caqli leh oo fahamsan oo garanaya inuu bani aadamkani waxa ugu qaalisanee waddanka lagu hayo inuu isagu yahay, inaa kaa la dhowro, kaa la hagaajiyo, kaa tacliin la baro, kaa lagu khasbo inuu shaqo tago, kaa lagu khasbo inuu tacliin lahaado, inuu ummadaha kale iska celiyo. Ilaahay khayr haysiiye. Waxaynu u baahannahay taariikhdeena islaamiga inaan dib ugu noqono. Waxaynu u baahannahay diinteena islaamiga, Alqur'aan wasunna, inuu dastuur inoo noqdo. Maaha wax United Nationku inoo soo diraan, maaha UN-tu inay inoo soo diraan. Waa dastuurkeena inaynuna ku dooranno, isku khasabno caruurteenna Qur'aanka iyo xadiiska aynu ku khasabno, aynu barno, inakiina barano. Waxaynu u baahannahay lugat lqur'aan. Nin la gumaysan jirayoo luqadii gumaysiga ku qorayo ku hadlaya waa dhibaato weyn, waa dhibaato aada u weyn. France France baa laga hadlaa, Ingiriis Ingiriis baa laga hadlaa, China China baa laga hadlaa. Marka waxaasoo midhani tacliintooda way bartaan, luqadahooday ku bartaan. Maxaa adiga luqat alislaami kuu diiday inaad ku baratid? Ilaahay khayr hayn siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.